Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo cashir cusub. Maanta cashirkeennu wuxuu noqon doonaa xaggaas iyo Facebook page, taas oo aan kuu soo bandhigi doono amba aan ku tusi doono marxalad ku haysata oo aad in badan madaxa ku xanuujisay, taas oo ah haddii aad ku wada leedihiin dad badan Facebook page amba aad page ku share ku leedihiin dad aad saaxiiba tihiin, pagekaas inuu keliya ku ekaanayo halka qof ee haya Facebookii lagu sameeyey pagekaas. Maanta waxaan ku tusi doonaa sidii qof kasta oo aad share ku wada leedihiin page aad ugu xidhi lahayd Facebookiisa. Waa sidii aad pagekaas ugu casuumi lahayd shan qof, wax 10 qof ka badan. Waxaad maanta Facebook pageka aad wada leedihiin uga shaqayn doontaan si jamaaciya, kaas oo ah inaad dhammaantiin uga qayb qaadataan siduu halka qof uga qayb qaadan jiray markii hore. Fadlan subscribe garee kanaalka oo ku soo biir. Si aad pagekaaga ugu xidhid dhammaan saaxiibadaada Facebookooda amba aad ugu casuumtid, ugu horreyn waxaad soo furanaysaa amba aad tegaysaa Facebook Lite-ka amba Facebook allaale Facebookii kugu jira. Anugu waxaan tegayaa Facebook Lite-kayga caadiga baan tegayaa, kadibna waxaan tegayaa Facebook pagekii aan rabo inaan maxaa toolay ku casuumo saaxiibkay amba aan uga dhigo admin. Kadib markaan pageka sidaan usii galo, horta ugu horreyn pagekan waa page kale amba waa meel kale oo aan ku daabacno boodharka. Halkan oo Tuse Graphic la yidhaahdo, halkan iminkaan naga daawanaysidna waxaa la yidhahdaa Tuse Technology. Fadlan haddii aad u baahan tahay in laguu sameeyo logooyin amba boodhadh amba stickero, wax allaala wixii la xidhiidha designerka, waxaan kaa codsanayaa ambaan kuu baraarujiyay inaad soo booqatid pagekan. Ugu horreyn waxaad sii taabanaysaa, aynu sii bilowna cashirkeena ee calaamadda yar, kadibna waxaad sii taabanaysaa page rules. Page rules markaad sii taabatid, xaggaa yar saraa sii taabanaysaa, kadibna waxaad sii taabanaysaa xaggan dadkan ayaad ka baadhanaysaa. Saaxiibadaada aad rabtid inay Facebooka admin ka noqdaan baa bartan ka baadhaysaa. Marka bartan ka baadhid, weli waxaan baadhayaa anuu saaxiibkii aan rabay inaan Facebooka admin uga dhigo. Weli waxaan baadhayaa saaxiibkii aan rabay inaan Facebooka admin uga dhigo. Kadib markaan saaxiibka aan helo, waxaan taabanayaa saaxiibka hoostiisa yar ah u door inuu Facebook page ruleka. Kadib markaan iminka saaxiibkii helo, saaxiibkii aan rabay, in yar baan soo jiraa. Waxaa la yidhaha magaciisa Axmed Maxamed baan rabaa inaan helo. Axmed Maxamed waa in yar baan soo jiraa. Axmed Maxamed baan rabaa inaan ka dhigo ambaan ku casuumo. Runtii ma adka hawshan, laakiinse waxay u baahan tahay in yar oo maskaxa. Halkaa marka taabatid, waxaad taabanaysaa saaxiibka hoostiisa amba laftirkiisa taabanaysaa qofka magaciisa. Haddii ay saaxiibo kale kula midi ku jiraan, markaad taabatid isagaa profile kuu soo saara inuu saaxiibka yahay. Marka waan soo taabtay, kadibna intan buu kuu soo saarayaa inuu admin ka noqdo iyo inuu editor ka noqdo iyo inuu analysis ka noqdo iyo inuu advisor ka noqdo. Marka aan waxaan rabaa inaan admin uga dhigo, waayo waa saaxiibkay, waanu igala siman yahay. Kadib waxaad taabanaysaa halkaas send baad sii taabanaysaa amba admin, kolba waxa laada wuxuu kuu soo qoro. Halkaa markaad taabatid, haddii aad rabtid inaad hadhow ka saartid ambaad qof qalada uu kaa noqdo, halkaas baad taabanaysaa, ka saar baa ay ku qoran tahay, amba cancel hadhow ay kugu qoran tahay, ama remove, kolba intuu kuu soo qoro. Kadib waxaan tegayaa qofkii aan rabay amba aan u diray Facebook aan adminka uga dhigay. Waan ka baxayaa, saaxiibkii Facebookiisa caadiga baan geliyaa. Kadibna marka admin lagaaga soo dhigo, notification buu kuu soo diraya. Kadibna qofkaad ku casuumtay waa inuu notification-kan aqbalaa. Waad aragtaa, Yaasiin Axmed wuxuu kugu soo admin gareeyay amba admin kaaga dhigay Tuse Graphic. Kadib waxaad sii taabanaysaa dushiisaad sii taabanaysaa notification. Markaad dushiisa sii taabatid, wuxuu kuu soo saarayaa accept, aqbal amba diid. Waxaad taabanaysaa accept. Accept markaan taabto, wuxuu kuu soo saarayaa pagekii ayuu ku tusaya aad aqbashay ayuu wax kaa tusayaa. Iminka pagekii ayuu tusayaa. Kadib markuu pagekii tuso, iminka waa sidii qof soo booqday oo kale, weli caadigii maaha. Iminka waa kan pagekii, waan arkay inuu isagiisii saxda ahaa yahay, waan ka noqonayaa. Saacado yar bay kuu qaadanaysaa inuu kuu soo istaago xaggan ay pagejka caadiga soo istaagaan. Laga yaaba in 2 saacadood wax qaadato, weli sooma istaagin, laakiin se xaggan waxaa sii taabanaysa ay ku qorantay pages. Refresh garee. Hadduu kuusoo bixi waayo, xoogaa iska sug, haddii kalena xaggaa taaba pages ku qorantay, kadibna wakaa. Kadib marka halkaa taabatid, durba waa inuu halkaa kuu soo saaraa.
Audio Jungle.
Qoraalkaas oo ku leeyahay hadda post ku garay videoga iyo sawirba waxa laala wax. Wuxuu ku leeyahay awood waxa u leedahay dee inaad admin ka tahay, aad wax dhigi kartid, waxna ka qaadi kartid. Saaxiibkayga qiimaha badanoo, waxaan rajaynayaa inaad casharkan wax badan ka faa'iiday. Si aad casharkan casharo la mid u heshid, fadlan subscribe garee kanaalka oo kusoo biir, lana soco casharada xiga ee aan soo gelin doono. Si aad page-kaaga ugu xidhid dhammaan saaxiibadaada Facebookooda amba aad ugu casuumtid, ugu horreyn waxaad soo furanaysaa amba aad tegaysaa Facebook Lite-ka amba Facebook allaale Facebookii kugu jira. Anigu waxaan tegayaa Facebook Lite-kayga.